أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Alxamdu lilah, inagu dheerayn maayo. Anigana kolley masaajidka salaada un baan ugu soo weecday, laakiin marba haddii dadka muslimiintu ay kulmaan oo kelmad la yska dalbo in laysku sheego aad bay u fiican tahay, ayadoo welibana masaajidka musaabaqo qur'aaniya ay nooga socotay. Bishani waxaad ogtihiin walaalayaal, waa bil aad u barakaysan weeyaan. Waa mawsim, tujaartu mawsim bay leeyihiin oo waa xilliga ciidaha. Beeralayduna mawsim bay leedahay oo waa xilliga roobku maaragtaane uu u do-o ayay sugaan. Siyaasiyiintuna mawsim bay leedaho, waa marka ay doorasha soo dhowaato weeyaan. Qolo walba mawsimkeegaasay markaa sugaysaa. Mawsimkan waa mawsimkii dadka doonaya Ilaahay inay u dhowaadaan, dadka doonaya Ilaahay jalla wacalaa inay jeclaadaan, dadka doonaya inay Ilaahay ka baqaan. Runtii waa mawsimkoodii iyo kana. Habeenada ugu horeysa ee bishani ay bilanayso ee Shacbaano ay gebagaba ay tahay ayaa Ilaahay agtiisa laga dhawaaqaa. Markaa malaga dhawaaqaya wuxuu yidhaahdaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Warkii khayrka doonayow, bishii khayrka way timidee soo qaabil buu yidhaahdaa. Bishii khayrka weeyaane bishani. Kii dembiga iyo fujuurka iyo macsiyadda ku degdegayow, bishani maaha bishii Ilaahay la caasinaye, ka gaabso buu yidhaha, ka gaabso. Waa fursad marka Ilaahay casa wajalla innaka maanta uu ina haleeshiiyey. Waa inaan Ilaahay ugu mahadina innakoo caafimaad qabna. Marba hadday bisha Ramadaan inoo soo gashay, waa fursad, fursadda in la dayaco maaha. Dad badan baa kal hore inala soomay, maanta ma joogaan adduunka, way ka intiqaaleen. Dad baa kal hore iyakoo caafimaad qaba inala soomay, maanta waxaa laga yaabaa inay jiro yihiin, ay jiifaan oo aynan soomi karaynin. Marka Ilaahay casa wajal fursad qaaliyuu Ilaahay inakayna siiyey, waa inaan nicmadda Ilaahay ugu mahadino. Oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: haddii Ramadaan uu yimaado, albaabada jannada la furaa. Waa khaasiyaadka bishani Ramadaan ay leedahay bilaha kale ay kaga duwan tahay. Khusuusiyaad wax la yidhahbay bishani xambaarsantaho iyada u gaara. Albaabada jannada la furi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Albaabada naarahana waa la xidhi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maradatu shayaatiinna waa la xidhi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bishaa Ramadaan waxa uu qofka muuminku weliba uu helayaa duca mustajaaba ah ayuu leeyahay, oo xilliga maaragtane afurku uu dhow yahay, cadaadu ay sii godgalayso, xilligaasi ducada waa la aqbalaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo innaka inaga mida baahi buu leeyahay, mid uu bukaa, mid walba dhib buu sheeganayaa oo kurba ayaa saaran. Kurbadaada cid kaa fayda ayaad doonaysaa, mashaakil xaajaadka aad leedahayna cid kuu qumisa ayaad mar walba raadinaysaa. War bishani waa bishii xaajaadkeennana Ilaahay ku xallin lahaa, mashaakilka ina haystana Ilaahay casa wajal inagaga dabooli lahaa. Waa bil siday u dhan tahay buu nebigu yidhi, qofka ducaysa Ilaahay ducadiisa uu aqbalayo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun. Waa bil Ilaahay uu leeyahay addoonka i weydiista aniga waan u dhowahay, baryadiisana waan aqbali baa Ilaahay dhaka aniga ii baryee, addoommahaygu aniga amarkayga ha qaatoona sidaan doonaya ha ii yeelaan, hana ii aaminaan oo ha i rumeeyaan baa Ilaahay yidhi. Inay waddada saxda ay maraan ay liibaanaan bay marka ay mudan yihiina baa Ilaahay yidhi. Marka waa fursad walaalayaal, yaanan dayicin. Dadkii hore ee inaga wanwanaagsanaayee salafka la odhan jireen ku dayanayno, runtii bisha Ramadaan waa usoo tafaruqayeen Ilaahay cibaadadiisa. Maxaa yeele waa bil la doonayo Alla kacabsigu inuu kuu siyaado, waa bil la doonayo inaad cashar aad ka barato, naftaada aad ku tarbiyadayso, waa bil iyada laftigeegu xambaarsan caafimaad oo wax xanuuno dhakhtaradu ay kari waayaan bay yidhaahdaan. Bisha Ramadaanka qofka sooma uu bogsan Ilaahay idankii. Oo u fiirso bal dhakhtarada tagoo ziyaaro oo buuqoo weydii, waxay ku odhanayaan dhakaatiirtu bishaa Ramadaan xanuunku xataa uu yaraadaaba lagu odhan.
Maxaa yeelay caafimaad baa ku jira, xikmad badan buu soonku xambaarsan yahay, taqwad baa laga dhaxlaa, Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Waa bishii Qur-aankuu soo degay, waa bil la doonaya dadka muslimiintu inay iscafiyaan, ay isa saamaxaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waa bisha la doonaya qofka muuminku inuu wax la baxo, uu wax la baxo, uu sadaqada badiyo, uu khalqiga Ilaahay uu anfaco weeyaan. Waa bisha Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Waa bil uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeen kastana Ilaahay waxa uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeya buu leeyahay buu rasuulku yidhi. Marka kuwii naarta lagu xoreeyay Allah inaga dhigo. Fa walaalayaal, nigu dhaarayn mayo, laanna meesha darsi iyo musaabaqatu lqur'aan iyo barnaamij baa ka socday. Ilaahay hanu soo noqonoo fadhiga han bedilno, oo nin walow muslima bisha Rabadaan jadwalkaagii hore eed ku noolayd wax ka bedel. Waa bishii Qur-aanku soo degay baa la yidhi. Qur-aanka ayaa bishani ku ammaanan tahay inuu Qur-aanku soo degay dhexdeede, Qur-aanka soo qaabil. Oo haddaad juz akhriyaysa saddex ka dhig, oo afar ka dhig, oo shan ka dhig, oo haddaad karaysa maalintii 10 juz oo Qur'aana akhriso. Oo waxaan gacmaha aan ku sidanay wakhtigeena maanta inta u badan aan ku luminay han yarayno. Waa fitnad adduunyada maanta kusoo biirtay weeyaan. Waa fitnad dadkii inaga horreeyay aynan la kulmin baa inaku maanta aan dhexda ugu jirnaa. Lidaalika dhallinyaradana waxaan ku baraarujinayaa iyo kulligeenba dhammaanteenba, Qur-aanka han soo qaabilno, masaajidda han camirno, taraawiixda han tukanno. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Bisha Ramadaan ninka istaaga buu nebigu yidhi, waa taraawiixda weeyaane, dembigiisii horay ka dhacay oo dhan ba lagaga dhaafaa buu nebigu yidhi. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Bisha Ramadaan ninka sooma buu nebigu leeyahay, isagoo Ilaahay ku kalsoon, ixtisaab iyo ajarna Ilaahay kaga rajaynaya camalkan uu la imanayo, waxa uu nebigu leeyahay dembigiisii hore oo dhan baa loo dhaafaa. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Ninka aanan ka tegin buu nebigu leeyahay fadhiga xun iyo saaxiibka xun iyo hadalka xun iyo maragga beenaalaha, ninka aanan ka tegin buu nebigu leeyahay afcaasha xun ee khabiisada, Ilaahay dan uma le inaad oon iyo haraad iyo gaajo aad isku dishaa. Waxaa laga soomaya biyo iyo baad keliya maaha. Waxaa la rabaa in laga soomo hadalka xun baa laga soomaa, dhegaysiga xun baa laga soomaa, fadhiga xun baa laga soomaa, saaxiibka xun baa laga soomaa, meesha xun ee la tegayaa laga soomaa. Waa inaad bishaa Rabadaan ay kuu noqotaa madarasad wax laga baranayo. Hadda ardaydaasi Qur-aanka laga dhagaysanayay intaasoo bilood bay soo dadaalayeen oo waa musaabaqadan ka isku soo diyaarinayeen. Innakuna bishaa Rabadaan waa bil fursad inoo ah inaan Ilaahay u dhowaano. Waxyaabaha soonka laga dhaxlaa waxa ugu weyn bay culimmadu leeyihiin waa Alla ka cabsi, sida Ilaahay Qur-aankaba uu noogu sheegay. Marka kuwa bisha loo dambi dhaafo Allah inaga dhigo, kuwa bisha iimaanku u ziyaadana Allah inaga dhigo, kuwa bisha Rabadaan naarta laga xoreeyana Allah inaga dhigo. Innaka eheladeenna, aabbayaasheen, waalidiinteenna, waalidiintoodii wixii xaq iyo xuquuq iyo xurmo inagule Ilaahay naarta ha ka xoreeyo. Innakana dembigeenna Allah ha dhaafo, diintana Allah inoo macaaneeyo, muslimiintana mashaakilka haysta khaas iyo caamba Allah inaga faydo, muwaafaqiya midnimona muslimiintu meela joogaan Allah ha siiyo. Dadka mustadcafiinta ee wadanka Falastiin lagu dhammaynaye cid u gurmanaysa aynan jirin, muslimiintuna shaashadda ay ka daawanayaan, Ilaahay baa u maqana, Ilaahay ha u gargaaro. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed.